Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Janawari waa 6, 2025, maalintana waa Talaado. Waxayna la wadaagi doonaa 100 xildhibaan oo kasoo horjeedo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi qandaraaska u seexay ninka ajnabiga ah ee Jabuuti ku nool. Muxuu yahay qandaraaskani? Maxayna uga soo horjeesteen? Maxaana loogu saxiixay? Maxaa looga wareejiyey dadkii hore u haystay qandaraaskani? Yuuna kula shirkoobay qandaraaskani Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Xildhibaanadan 100-ka oo qaadacayna maxaa ka dhawaajiyey waqti xaadirkani? Arrimahaas ayaan doonayaa inaan inala wadaagay. Soo dhowaada, nagu soo biira haddaad nagu cusub tahaan, begga noo sii shargareeya si ay inii soo gaaraan warbixinada maalinlaha ah oo halkaan aan soo gelino. Aan ku bilownay, ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa cambaareyn ka soo saartay qorshe ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi oo ganacsiga dhoofinta xoolaha Soomaaliya ugu xiray hal ganacsade oo deggan dalka Jabuuti. Xildhibaanada ayaa sheegay in ganacsadahaasi uu yahay mid shisheeye, uusanba Soomaali ahayn, iyaga oo hoosta ka xariiqay in nolosha bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay dhaqashada iyo dhoofinta xoolaha nool, markaasna saldhig u ah ama lafdhabar u ah, ayay dhaheen xildhibaanadani. Ayaa gacanta waxaa loo geliyey nin ajnabi ah oo aanan shaqo iyo shaqo ku lahayn Soomaaliya. Inta ay Soomaaliya jirtay, xooluhu waxa ay door weyn ku lahaayeen nolosha dadka Soomaaliyeed, iyagoo si weyn uga soo qayb qaatay xasilooniga qutuldaruuriga, habnololeedka iyo dhaqaalaha bulshada. War-saxaafeedka ay si wada jir ah u soo saareen xildhibaanadan gaarayo 100-ka xildhibaan. Xildhibaanada ayaa ka tirsan labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka jawaabayaan cabasho ka soo yeertay bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa annaga nahnay xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Waxaa waajib naga saaran cabasho ay noo soo gudbiyaan dadkeenna inaan ka jawaabno, maadaama kursiga ayaga aan ku matalayno waqti xaadirkan. Waxaan si degdeg u cambaaraynaynaa go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ugu xiray ganacsada shisheeye oo lagu magacaabo Abuyaasir dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, ninkaas oo ah nin ajnabi ah oo taariikh madow ku leh gudaha Soomaaliya. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed ayuu hore u dhacay, deganna dalka Jabuuti, ayaa lagu yiri eedaynta ay soo saareen xildhibaanadani labada aqal ka tirsan ee baarlamaanka ee 100-ka gaarayo. Xildhibaanada ayaa sheegay in tan ay tahay markii u horreysay ee ay dhacdo in dhoofka xoolaha Soomaaliyeed hal shaqsi loo xiro. Habdhaqanka iyo maamul xumadani aan laga fiirsanin ee sida joogtada ah loogu xadgudbo xaquuqda shucuubta Soomaaliyeed waxa cunaqabataynayaa xaqa ganacsiga xurta ah ee muwaadinka, waxa uuna dhabar jab ku noqonayaa kobcinta dhaqaalaha waddanka, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saaray xildhibaanadani. Sidoo kale waxa ay sheegeen in tan ay abuurayso in dad tiro badani oo ku tiirsan xoolaha nool ay waayaan nolol maalmeedkoodii, iyaga oo sheegay waddanka in uu u horseedayo dhaqaalo burbur baahsan oo ka daran maanta midka taagan. Go'aankaasi qaldan waxa uu saxada ka saarayaa ganacsato Soomaaliyeed oo tiro badan. Ganacsi xur ah, sinaan iyo tartan cadaalad ah waxay horseedaysaa bulshada inay ku tartamaan ganacsigooda. Musuq maasuq, burbur dhaqaale iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku shaqo waayo, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen xildhibaanadani. Sidoo kale waxa ay sheegeen in go'aankani dowladnimada uusan meelna ka soo gelin, marnaba ma noqon karo mid la aqbali karo. Waxaana la wadaagaynaa oo aan ku boorinaynaa golayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed, waxgaradka, ganacsatada, culummada, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ururada rayidka inay si degdeg ah u gutaan waajibaadkooda, kana saaraan waddanka oo ay si degdeg ah uga hor yimaadaan cunuqabataynta iyo xadgudubka dhaqaale ee lagu haayo ummadda Soomaaliyeed, si loo badbaadiyo xoolaheenna, habnololeedka bulshada iyo dhaqaalaha waddankeena. Xildhibaanada ku saxiixan warqaddaani waxa ay gaarayaan ilaa iyo 20, waxaana nambar 1 ka ah Axmed Cabdi Kooshin, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, Faaduma Ismaaciil, Faarax Cawid Naaleeye, Axmed Ibraahim Maxamed, Caydruus Yuusuf Faarax, Cabdulaahi Xasan Cali, Maxamed Barre Cumar, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Yuusuf Xuseen Axmed, Cali Sheikh Maxamed, Daahir Amiin Jeesow, Mukhtaar Axmed Xasan Saajid, Cabdisamad Macalin Maxamuud, Doctor Cali Saciid Fiqi, Faarax Cabdi Diini, Xirsi Aadan Rooble, Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid, Faa'iiso Maxamed Jeyte, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Dhammaan xildhibaanadani hoos ku xusan waxa ay ka soo horjeedaan in nin shisheeye ah oo ajnabi ah loo saxiixo xoolihii dekedda Jabuuti laga dhoofin jiray, Madaxweyne Xasan Shiikhna uu kula heshiiyey. Waxa ayna ku tilmaameen in ay tahay khiyaano qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo galay, dembi weyn ay tani ku noqonaysaa haddii uusan ka joogin falka uu ku dhaqaaqay. Bal daawada dhegeyste, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.